Cabdirashiid, waad mahadsan tahay adeer. Maanta oo ah 3da bisha Juun 2025, waxa aan halkan kula saxeexanay heshiis ama isafgarad Bangiga Dhexe ee Jabuuti. Aniga iyo wafdi ka socda Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo halkan u nimi inaan heshiiska la gallo Bangiga Dhexe ee Jabuuti. Heshiiska ujeedadiisa ugu weyni waxa weeye in kor loogu qaado ama uu fududeeyo wada shaqaynta labada bangi, waa Bangiga Dhexe ee Jabuuti iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Sidaad ogtay, bangiyada dhexe waxay mas-uul ka yihiin waddan walba hanaankiisa maaliyadeed, waa cidda u samaysa xeerarka iyo nidaamada ay ku shaqeeyaan. Marka labada wadanna dee waa laba waddan oo walaalaa, ganacsi iyo maaliyad iyo wax walba ay ka dhexeeyaan ama ay ka wada shaqeeyaan. Marka waa laga maarmaan in labada bangi ay yeeshaan heshiis sharci oo ay ku wada shaqeeyaan oo kor loogu qaado ama la isugu soo dhaweeyo wada shaqayntooda. Wuxuu waddada u xaadayaa inaan ka wada shaqeyno guud ahaan wax kasta oo taageeraya in hay-adaha maaliyadda bangiyada iyo ka mid yihiin sidii loogu samayn lahaa xeer nidaamyayaal iyo nidaam ay ku wada shaqeeyaan oo caalamka oo dhan dee standard u ah, in laga ilaaliyo lacag dhiqista iyo lacagaha dembiyada lagu galo, maadaama aanay ahayn wax gasiirad ku jira baan waliba ama shirkadaha ganacsiga ay regionka oo dhan ka shaqeeyaan ama gobolka oo dhan iyo caalamkaba. Waa wax caadiya in bangiyada dhexe ee mandaqada ku wada yaalla ay heshiisyo wada galaan. Mana aha heshiis ka horreeya aan gallay. Kuwan oo kale waxaan la gallay hadda ka hor heshiiskan oo kale waddanka Kenya, waddanka Uganda. Bangiga dhexe wuxuu la galay bangiga dhexe, bangiyada dhexe ee wadamada Masar iyo Turkiga. Marka waa u wada shaqayntaa la isugu dhaweynayo labada wadan iyo ganacsigooda iyo gaar ahaan arrimaha maaliyadda.
Waayahay, mudan guddoomiye, dabcan dalka Soomaaliya waa dal iminka soo koraya, islamarkaana horumar iyo kobac ka sameynaya dhinaca maaliyadda. Heshiiska maanta la gasheen Bangiga Dhexe ee dalka Jabuuti muhiimad noocee ah ayuu u leeyahay hanaanka maaliyadda ee dalka?
Aad buu muhiim ugu yahay. Sidaad og tahay, waxaa jira bangiyo ka shaqeeya Jabuuti oo xidhiidh la leh ama wadaaga yihiin bangiyo kale oo waddanka ku yaal. Waxaad kaloo og tahay ganacsatadeena kala duwan inay isticmaalaan bangiyada mandaqada oo dhan, kuwa Soomaaliya iyo kuwa Jabuutiba. Marka dee horta wuxuu noqonayaa furihii ama strategic partnership waxaan la yidhahdo, inaan si dhow uga wada shaqeyno. Waxaa kaloo isdhaafsan karaa xogaha maaliyadda la xidhiidha, aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha labada bangi, waa bangiyada dhexe ee Jabuuti iyo Soomaaliya, iyo inaan meel uga soo wada jeedno wixii dembiye ah ama dhaawici kara hanaanka maaliyadeed ee wadamada labada wadan iyo geyiga aynu ku naalba. Marka wax badan bay u taraysaa. Ujeedada weyn laga leeyaba waa kobaca maaliyadda, in bangiyadu horumaraan, in hay-adaha kale maaliyadda ka shaqeeya horumaraan, in ganacsigu fududaado, in ay yeeshaan markaa inay raacaan xeerarka loo dejiyo caalamiga oo noqonaya dee standard adduunka oo dhan. Marka yes, wax badan bay u taraysaa. Dee iyo labada bangiya dhexe shaqadooduba waa inay ka shaqeeyaan horumarka hay-adaha maaliyadda ee wadamada ay kala matalaan.
Waayahay, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, nuxurka heshiiskan muxuu yahay, mudan guddoomiye?
Waxa weeye, dee wada shaqayn baa bangiyada dhexe waajib ka saaran yahay, maadaama laba wadan oo wax badan ka dhexeeyaan nahay, gaar ahaan dhaqaalaha iyo baayac mushtarka. Marka waxaan u baahan nahay wada shaqayntaa dhow inay yeelato heshiis ay ku qotonto oo aasaas u ah sharci ahaan, si ay u fududaato inaan xogta isdhaafsan karro kale, inaan xirfadda iyo aqoonta isdhaafsan karro, inaan siyaabaha loo horumarin karo habmaaliyadeedka ama dhaqaalaha guud ahaan inta waajibku ka saaran yahay labada bangiya dhexe in ay ka wada shaqeeyaan. Marka nuxurku waxa weeye, heshiiskan wuxuu aasaas u yahay in aan haysano nidaam aan ku wada shaqeyno oo noo fududeynaya xog isdhaafsiga, Hadday tahay la dagaalanka ama ka hortagga lacagaha waxaan lacag dhiqista loo yaqaano ama money laundering, MLCFT ga la yidhaaho afka Ingiriisiga, hadday tahay meelaha u baahan inaan iska kaashano oo dee xogaha haddaan la isdhaafsan waxay dhaawici kartaa labada wadanba maaliyadooda. Marka heshiiska nuxurkiisu waa wada shaqayntii ay lahaan lahaayeen labada institution ee bangiyada, labada bangiya dhexe, iyagoo u adeegaya horumarka maaliyadda ee labada wadan oo wax badan ka dhexeeyaan. Waa nuxurkiisu waa inta.
Waayahay, mudane guddoomiye, Soomaaliya iyo Jabuuti waa laba wadan oo walaalo ah. Heshiiskan is-afgaradka ah ee maanta aad ku gaarteen caasimadda waddanka Jabuuti ee Jabuuti ee qayb ma ka yahay dhinacyada ay ka mid tahay ka hortegidda maalgelinta argixisada, la dagaalanka lacag dhaqista?
Ha, wuu qaybo badan yahay heshiisku, laakiin waa ka mid, sababtoo ah de haddii cidi xad male lacagta dembiyada lagu galaa, sidaad og tahay. Haddii ay meel ka dhacaan wax way saameynayaan waddanka kale ee ganacsigu kala dhexeeyaan. Marka had iyo goorna waxaa lagaga hortegi karaa waxyaabaha money launderingka loo yaqaan ama lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada waa wada shaqayn. Wada shaqayntaa la'aanteed ma fududa in si buuxda looga hortago ama looga ilaaliyo hanaanka maaliyadda in si khaldan loo isticmaalo. Marka yes, dabcan waa qayb ka mid a. Kuma eka, wuxuu heshiisku leeyahay qaybo kale oo badan oo xirfadaha kala faa'iidaysiga labada wadan. Wuxuu leeyahay qaybo kale oo la xidhiidha sidii guud ahaan loo horumarin lahaa dee hanaanka maaliyadda. Bangiyada dhexe waxaa saaran waajibaada in mid waliba waddankiisa bangiyadiisa iyo cid kastoo lacag ka shaqaysa uu sameeyo nidaam iyo xeerar u fududaynaya inay kobco dhaqaaluhu. Marka taa lafteedaan iska kaashanayna iyadana.
Waayahay, ugu dambeyntii dabcan, mudane guddoomiye, iminka waa sidee xaaladda hanaanka maaliyadeed ee dalka?
Hanaanka maaliyadeenu waa fiican yahay. Dhaqaalaheenu kobac buu sameeyaa. Sanadkii u dambeeyey 4% ayuu kordhay. Sanadkanna inuu kobac sameeyo ilaa 3% ayaanu rajaynaynaa. Waxaan leenahay, sidaad og tahay, 13 bangi oo Soomaali ah oo muwaadiniina Soomaaliyeed leeyihiin iyo hal bangi oo isaguna ajnabi ah oo waddanka ka shaqeeya.